Aqoon iima lihid, aqoon kuuma lihi, laakiin waxaan arkaa gabadhaasi barahaas bulshada ku jirto. Ma afkaad i qaban mase afkaa ii furin 24 saacadood gudahooda, 24 hour kadib halkaasaan soo fadhiisanayaa, waa fatahmayaa. Ha xaar hadduu ku qabto musqushaa geynaya, flashkaa ku dareemaahino. Haa, anagtii oo kale ahay. Maqal ma jiraa Hodan Online? 24 saac gudahooda, 24 houran kuu qabtay calaaqada adiga iyo familkaaga. Soomaalida ma u sheegtay oo ma ku nafistay, mise anaa afka i qabanaysaa waxaa leedahay hooy ka joog, mise waa soo fadhiistaa? Waa hadal cad. Waxaa la yidhi ninna qool baa xiro, naagna mehir baa xiro.
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegaysanaysaba ibil ahaantiinba ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Hodan Online oo baryahan social mediaha qabsatay. Gabadhan ayaa ka sheekeynaysaa xaaladda dhabta ee Hodan Online, balse intaan kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Gabadhan ayaa ka hadashay xaaladda dhabta ee Hodan Online, arrimaha social mediaha wareegaya, taasoo ah Hodan Online xitaa inay dishay ninkeedii hore, ayadoona dadka qaar ay qaadan la-yihiin waxyaabahan isa soo taraya ama social mediaha imaanaya, ayadoona Hodan Online ilaa iyo hadda su-aalahan dadka isweydiinaya aysan ka jawaabin, oo ilaa iyo hadda la leeyahay qabaha ka soo bax oo ka jawaab su-aalahan oo waxa jira sheeg oo waxyaabo fara badan ayay qarinaysaa ayaa la leeyahay. Bal waxaa rabaa inaad ila daawato gabadhan hadalladeeda, hana dhayalsan hadalladani. Bal marka hore ila daawo, adiguse dhegaystow, maxay kula tahay, maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Aqoon iima lihid, aqoon kuuma lihi, laakiin waxaan arkaa gabadhaasi barahaas bulshada ku jirto. Ma afkaad i qaban mase afkaa ii furin 24 saacadood gudahooda, 24 hour kadib halkaasaan soo fadhiisanayaa, waa fatahmayaa. Ha xaar hadduu ku qabto musqushaa geynaya, flashkaa ku dareemaahino. Haa, anagtii oo kale ahay. Maqal ma jiraa Hodan Online? 24 saac gudahooda, 24 houran kuu qabtay calaaqada adiga iyo familkaaga. Soomaalida ma u sheegtay oo ma ku nafistay, mise anaa afka i qabanaysaa waxaa leedahay hooy ka joog, mise waa soo fadhiistaa? Waa hadal cad. Waxaa la yidhi ninna qool baa xiro, naagna mehir baa xiro. Waxaa ku gubayo yaa oo sometimes aad la ooynaysid oo aad la gocanaysid, anigu waan ogahay, waana la socdaa oo wallaahiya galab casira ii tahay. Casirka hadda waa laga baxa almost, waxa waaye iska casir galabay noo tahay. Gabadhaasi arrimo waaweyn oo waxaa jiro calaqaad ayadii hooyadeed iyo familkooda. Inta kale haddaa ku dara dadku way fahmayaan muft. I don't want it marka inaan ku daro. Marka Hodanay, ma afkaadii qaban oo waxaad leedahay sooy sooy walaal ka joog oo ma ka joogaa? Because aniga gabar waa dhalay, gabar waa ila dhalatay, way i dhashay, waan ahay oo waan dareemi karaa. Sooy sooy ka joog ma itiriya, ma aamusaa oo ma iisoo jawaabin, mise adaa soo fadhiisanayo waad hadlaysaa, mise waan hadlaa? Waa saddexdaas. 24 saacadoodaa kuu qabtay, 24 hour gudihiisa. Waqtigan waqtigeeda kale ma noqon kartaa? Saacadda saacaddiisa kale mayma noqon karto. No, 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 no. Ha, mayma noqon karto. Tomorrow ma noqon karto. Soo maahan? 24 saac waa maalin dhan, soo maahan? Whole day tomorrow oo dhan aan kuu qabtay, Monday oo dhan baan kuu qabtay. Halkaasaan soo fadhiisanayaa, wixii jiroo dhan baan sheegayaa.
Ilaahow haddaan kalaan beenaa sheegaayo ilaa laab laba casriita been idinma sheegaayo. Hodan arrimo waaweyn oo waxaa jiro ay qarinayso. Arrimaha labaad oo aniga shakiga igelshay. Haa, halkani waa idaacadda Hodan Online YouTube-keedii channelka aad ka daawanaysaan wararka u dhexeeya Hodan Online YouTube-keeda channel. Maantay intaa waxaa lagu dilay wax noocaas ah, intaa lasoo boodiyey. Maalintaasa ugu dambeysay maalinkuu ninkeedii dhintay. Meeqa sanaa kasoo wareegatay ninka Hodan Online maalintuu dhintay ilaa hadda meeqaa kasoo wareegtay? Ma 2 sanaa kasoo wareegtay? Ma 3 sanaa kasoo wareegtay? Ma 4 sanaa kasoo wareegtay? Meeqa sana aa kasoo wareegtay? One dayna kamay soo hadlin. One day Soomaaliya iska kaydaaya, Soomaaliya ani waa idaba dhigateen. Laguma daba dhigane walaal, adaa isdaba dhigay. Ninkii inaad disho waxaa noo caddaysay isqaawinaantaa isqaawisi. Laka Xaaji Wacays, aniga London waa tegey, waana aqaanaa Laka Xaaji Wacays. Waa munaafaqad, waa baastirad, waa sixirley. Been idinma sheegaa, waa Laka Xaaji naa ka xun oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi London inaysan ku nooleen. Afkaas idiin dhoola caddeynaysa Laka Xaaji waa been, waa saaxiradda ugu weyn magaalada London haddaa aragtaan waa Laka Xaaji. You know why Laka Xaaji? Qofka bilaadanka oo magaalada jooga farxad yar uma ogolo. Gabdhahaasoo dhan aad arkaysaan, 95% naagtaasa suuqa ka saartay Laka Xaaji Wacays. Maamada waxaa kusoo xasuusataan ama kusoo qaadataan Aamino Dhool la yiraahdo, maamada weyn oo Aamino Dhool la yiraahdo oo kilida mar xanuunaysay, naagta gacanta ku hayso suuqa ka saarta waa Laka Xaaji. Ee gabadhii kale Xaawo, maxaa la dhahaya, Xaawo Kin, iyadoo xijaaban oo hal heesna soo gashay, maxay ahayd, jacaylkii baxay miya, wax noocaasa heesta ii gambisay, qamaar iyo xijaab ayadoo wadata naagta qaawisa waa Laka Xaaji. Saaxiibadeedan aan jeclahay muxuu ahaa, Natasha, naagta qaawisa waa Laka Xaaji. Farxiyo Fiska naagta suuqa gelisa waa Laka Xaaji. Reer London masiibo aanan Laki Xaaji ahaan Ingiriiska ma joogto. Qofkii arkay baa yaqaan. Iliga qalinka naag haddaa aragta ilig ugu jiro waa saaxirad. Runta idiin sheegaa, naag haddaad aragtaan iliga wax uga jiro waa saaxirad, waa sixirey. Qof alaal qofka hartina weydiiya, wadaadka rabtaana weydiiya. Oo boqoradda sixirka, hooyada xaarka, booyada xaarka, waxaad fiirisaan Filis Wacwac fiiriya, waa saaxiradda ugu weyn. Iligeeda fiiriya, maxaa ugu jiro? Tusaale ahaan Filis Wacwac ma aragteen marka iliga waxa ugu jira mataqaanaan idinka? Waa saaxirnimo, wallaahi bilaahi. Qof alaalaa ee qofka aragtiin weydiiya, wadaadada weydiiya. Saaxirka waxaa lagu yaqaanaa ilig buu wax soo gashtaa, ama qalin ama dahab, waana sixir waay. Laka Xaaji silfarka sixirka soo maahan, silfarka waa kaasa. Ruux harta waa weydiin kartaan oo wallaahi ani keligay ma aha, ani wadaado badanaa weydiiyey, dad badanaa iisoo sheegay waa sixirka. Ani waxaan ka baqaa marka Hodan oo leenay adigana sixirka intii lagu baro Laka Xaaji ku barto, ilaa waa naagtii ku qaawisay oo nolosha kaa riday oo dharka kaa dhigtay adoo wadaad aheede, yaa berina saaxirad kala noqo, iliga wax soo gasho. Ha, saaxirada intaa noqotid iliga maarkina nab wax kusoo sii. Aniga nolol baan samaystay, ninkayga hore iga daba joogaan. Hadda filankii aan kugu barana maxaa noogu wadi weysay? Ha, dhacitaankii iyo dilalkii aad soo gudbinaysay haddaada gacan ku dhiigla ahayn Hodan oo leenay maa noo wadid? Mise waxaa ka baqay in lagu soo qabto? Ilaa qofku markuu dhiig galo isma qarin kara moogtaa. Halkani waa idaacadda Hodan Online oo aad ka dhegaysanaysaan YouTube-keeda channelka. Maanta intii baa wax qof lagu dilay, heblaaya sirtaa samaysay, qaab noocaasay ninkeed u dishay, naagtii ninkiibaa naagtiisaas u dil. Maxaa hadda usoo gudbin weyse? Because why? Waa jaraynee, waa baqee, waa dhididee.
Wejigaaga dhan buu wuxuu noconayaa nuuc mina jabaan uu noqonayaa, ma fahmino? Fiidiyowgaas 10 maraa tirtire, 10 fiidiyoba duubay, kaamirada stop-aa dhehe, haddana play-aa dhehe, haddana stop-aa dhehe. Marartaa Soomaali inay ku dayso seven.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.